Munaasibadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf iyo shaqaalaha ka howlgala waaxyaha kala duwan ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale xubno matalaya gobolada dalka. Ugu horeyn munaasibadan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Axmed Cumar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland mudane Maxamed Siciid Maxamed Soomaali, waxaanay ka warrameen tirada shaqaalaha ee la abaalmarinayo iyo sidoo kale hanaanka loo maray abaalmarintooda.
Sanadka dhammaadkiisana anigu wasaaradda aan imid, markii aan arkay shaqaalaha la qiimeeyey ee lii soo gudbiyey markii u dambeysay, runtii waxaan ka maqhraati kacayaa runtii inay ahaayeen shaqaalo mudan, loona maray habraacyadii runtii waxa weeyaan iyo procedure-kii qiimeynta shaqaalaha. Waxaan kaloo runtii halkan aan aad iyo aada ugu ammaanayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Shaqaalaha wasaaradda oo dhani runtii kolley waa la tartamayaa, laakiin dhammaan in layd wada abaal mariyo ayaad mudan tihiin, haddii aqoon iyo karti iyo shaqo intaba ay tahay. Waxa weeyaan runtii waad wada mudantihiin dhammaantiin. Shaqaalaha la abaal marinayso agaasimahu sheegay oo 17 ah, waxaa habla ah 6 ayaa haweena, 11na waa wiilal. Waxaa intaa dheer oo aan yana hambalyo u dirayaa oo iyagana aan maanta halkayna la joogin, laakiin aan halkooda ku abaalmarin doonaa ciyaartooygii magaca wasaaradda ku ciyaarayay oo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah.
Goobtan aynu fadhino caawa, shaqaalihii wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa fadhiya. Tiro ka mida ayaa lagu abaalmarin doonaa goobtan oo dhammaantood maray habraacii iyo siyaasadii iyo xeerkii u yaalay shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha halkan lagu abaalmarin doonaa waxay tiradoodu dhan yihiin 17 shaqaale oo iskugu jira shaqaalihii gobollada iyo shaqaalihii xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Kalena agaasimayaasha guud ee hay-adda shaqaalaha, qorshaynta, gaashaandhigga iyo sidoo kale komishanka tamarta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qofka shaqaalaha markaa waxaa laga rabaa heerka uu ka gaadhay qorshihii loo sameeyey bilowgii sanadka ayaa la eegaa, deetana markaasaa la qiimeeyaa heer intee leeg ama in intee leeg buu hantay shaqadii uga taalay institutionkiisa. Markaasaa qofka la qiimeeyaa. Qiimeyntu sidaasay ku timaadaa marka koowaad.
Waxaana qabaa in wasaaradda tamarta oo dhami haddii la yidhaahdo ha la siiyo oo iskoorkooda ha la eego, inay wada buuxin lahayn shuruudaha oo shuruud lagu qaato ay tahay, kulligood bayna wada qaadan lahayn baan qabaa. Haddii meel la yidhahdo halkaas qof markuu gaadho ayuu ku qaadanaya, waxaan qabaa inay wada buuxin lahaayeen se u dhan yihiin, waayo waa shaqaale heerkooda sarreeyo, aqoontooda sarreyso.
Waxaan baraka ahay shaqaalaweynaha wasaaradda oo aan ku ogahay karti iyo shaqo wanaag iyo aqoon, maadaama komishanka tamarta iyo wasaaradda tamarta iyo macdantu ay qaranka u qaabilsan yihiin horumarinta aagga tamarta. Wada shaqayn dhow baanu leenahay, waanan boogaadinayaa shaqadoodana, waan ka warhayaa shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan.
Aad baan u hambalyaynaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda, madaxdeeda iyo agaasimaha guud iyo wasiirada, wasiir xigeenkaba Siciid. Runtii wax ka badan baa laydin qorshaynayaa in magaalada sanadka dambe inuu kasii wanaagsanaataan jecel nahay.
Geesta kalena guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa halkaasi ka jeediyey hadalla isugu jira dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaalayn.
Wasaaradda macdanta iyo tamartu waxay ka mid tahay wasaaradaha mas-uulka ka ah khayraad iyo resourceka dalkani leeyahay, oo inaynu la soo baxno iyo inaynu tamarteenna hagaajinnaba mas-uuliyad culisi ka saaran tahay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, howlaha guud iyo macdanta iyo tamarta ayaa halkaasi hadalla munaasiba ka jeediyey.
Iyo agaasimo waaxeedada gartay islamarkaana isku howlay inay soo agaasimaan munaasabadan ama xafladdan quruxda badan ee ay dadka aadka u tirada badan ay ka soo qayb galeen dhammaantood, iyagana waan u mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya wasaaradda tamarta iyo macdanta oo barnaamijka qiimaha leh inoo soo qabanqaabisay. Waxaan doonayaa shaqaalaha inaan idhaahdo marka hore hambalyo, hambalyo, waa habeenkiinnii.
Waa habeen shaqadaa soo qabateen laydin odhanayay waxa weeye waad mahadsantihiin. Qof muddo shaqaynayey in la yidhaahdo shaqadii aad qabatay, uu mas-uulkii maamulayey inta hore canaanta iyo inuu wax u diro iyo inuu shaqo maxaan ku dhahday ku daba joogo kula shaqaynayey uu yidhaahdo waad mahadsan tahay, waxa weeye waa wax aad u qiimo leh.
Waa la wada ordaayey, shaqaa la qabanayey, laakiin waxay noqotay 17-kaasi inay noqdaan orodkii 17-kii ugu horreeyey ee ku guulaystay, innagoo guulaysanay dhammaanteen. Aad baan u farxansanahay, waana soo dhowaynayaa, waxaana leehay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey 17 shaqaale ah oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo sidoo kale laba xubnood oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala mashruuca tamarta ee Bangiga Adduunku uu ka taageero wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.